Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha khayrka badan oo jecel Ilaahay subxaanah wa tacaala kalaamkiisa iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam kalaamkiisa inay dhegaystaan, ku dhaqmaan, dadka kalena gaarsiiyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis Imaam Muslim, Imaam Axmed ay wariyeen, waxaa imaan doontuu yidhi calayhi salaatu wasalaam fitan isdaba joogto. Xadiiskaasi rasuulku wuxuu ku bilowday calayhi salaatu wasalaam, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: baadiruu ila alacmaal, waxaad ku degdegtaan acmaal fara badan oo acmaalu saalixa ee Ilaahay uu raali ka yahay inaad samaysaan, ku degdega. Baadiruu macnaheed waxa weeyaan saabiqu, macnaha hadda sameeyo waay. Waqti waxaa imaan doonto ayaa halkaa ku qarsoon aad waqti u helaynin acmaashaasi inaad samaysaan. Ama waxaa loola jeedaa waqti waxaa imaan doonto fitan isdaba joog ah oo wax ku badbaadinaya aysan jirin ilaa acmaal saalix aad samayso, camal saalix ah. Hadda salaad badan tuko, hadda soon badan soon, hadda kitaabka Qur-aanka wax badan akhri, hadda dikri badan samee, hadda masaajidka ku noqnoqo, hadda sadaqo badan baxso, hadda salaatuleylka habeen walba u istaag, hadda xiriiri qaraabada iyo asxaabtaada ahlu khayrka ah, hadda dacwada islaamka samee. Waxaasoo dhan waa acmaal saalax. Baadiruu ila alacmaal, ku degdega acmaal inaad samaysaan. Fitanan, rasuulku wuxuu yidhi fitanan, fitnooyin isdaba joog ah, ka qitci alleyl almudlim, habeenka mugdiga suu isku heesheesto, mugdiba mugdiyaa ka dambeeyo, fitno saas isku daba haysato, midba midda kale ka sii daran ayaa imaan doonta. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi yusbixu arajulu, qofkii wuxuu waabaraysanayaa fiiha, macnaha fitnadaasi dhexdeeda markii ay bilaabato ayaa qofku wuxuu waabaraysanayaa mu'minan wa yumsi kaafiran, galabtiina waa gaaloobaya. Subaxdii waa mu'min, galabtiina waa gaal. Wa yumsi, macnaha marka hore waxaad yusbixu mu'minan wa yumsi kaafiran, haddana yusbixu kaafiran, wuxuu la soo kacayaa hurdada ama la waaberiisanayaa isagoo gaal ah, isagoo gaal ah. Wa yumsi mu'minan, galabta haddana waa isbedelaya, islaamku ku noqonaya, muslim u noqonaya, mu'min u noqonaya. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaam yabiicu diinahu, diintiisuu suuq geynaya. Waxa ugu qaalisan oo bini aadan uu haysto waa diintiisa. Diinta islaamka maadaama ay tahay diinta keliya oo saxda ah oo Ilaahay uu leeyahay ina diina cinda Allahi alislaam, diin Ilaahay xaggiisa waxaa ka ah islaam oo keliya. Maanta waxaa soo baxeen culummo ku dhahayo gaalada gaal ha dhihin, kaafir ha dhihin. Ilaahay subxaana wa tacala ayaana Qur'aanku ku dhahay, qul ku dheh Nabi Maxamed alay salaam, yaa ayuha alkaafiruun, gaala yahay. Waxaa maanta soo baxay dad ku dhahayo qolada aaminsan in Masiix Nebi Ciise ilaah inuu yahay gaala ma ahan. Calaa kulli xaal fitantu waa kala duwan tahay. Yabiicu diinahu, diintiisuu suuq geynaya, saasa loola jeedaa. Anaa meeshii diintiisuu ilaashan lahaa, diintiisu wuxuu ku bedelanayaa maxay? Bicarid, bicarad. Carad waxa waaye lacag, madaxnimo, inuu meel kursi u haysto uu sii joogo. Anaa bicarid addunya, adduun loo soo bandhigay waa maal, madaxnimo iyo wixii la mid ah.
Oo rasuulku markaas wuxuu leeyahay qaliil, xadiiska dhamaadkiisa oo wax yar ah oo hadda dhammaanaya. Qaliil waxaa loola jeedaa waqtigaa haysanaysaa yar, ilaan haddaa dhimanaysaa. Ama qaliil waxaa kaloo lagu fasiray waxa lagu siinayo mar kasta marka loo fiiriyo aakhiro, Ilaahay wuxuu kugu talagalay wax yar waa. Madaxnimo waa yar tahay, waa ka xanuunsanaysaa, waa ka dhimanaysaa, waa lagaa bedelayaa. Markaasaa qofkii diintiisuu gadanaya oo suuq geynaya. Qofkii oo muslimka ahaa subaxdii waxaa arkaysaa galabtii isagoo gaal ah. Maxaa loola jeedaa? Qisaa jirto oo waqtiga nebiga dhacday calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wuxuu lahaa koox oo aad ugu fiican qoraalka. Marka wuu soo xushay kooxdaasi. Markii waxyigu uu soo dego, rasuulku wax ma qori jirin, saa ula socotaan, waxna ma akhrin jirin. Waxay ka mid ahayd mucjizooyinka rasuulka calayhi salatu wasalaam. Marka koox waxaa jirto mar alle markii waxyigu soo degaayo rasuulka calayhi salaam ka qori jirtay waxyiga. Kutaabul waxyi ahaayeen, shaqadooda waxay ahayd waxyiga inay qoraan. Kooxdaasi marka ayaa waxaa ka mid ahaa nin soo islaamay oo yahuudi ah. Ninkaasi aaduu qoraalka ugu fiicnaa, islaamkiisa waa soo wanaagsanaaday, rasuulka kooxduu ku darsaday. Marka waa garan kartaa haddii oo wasiir lagaa dhigo oo madaxweyne wasiir uu kaa dhigto, uu ku soo dhoweysto, ee uu ku karaameeyo oo meel mansab fiican ku geeyo, adna inaad ixtiraamto ayuu mudan yahay qofkaasi ku ixtiraamay. Marka amaano waay. Marka waxa loo dhiibayo waa Ilaahay kalaamkiisa qoritaankiisa. Ninkii yahuudiga ahaa suu u shaqaynay, wax u qoray, u qoray, u qoray. Maalin maalmaha ka mid ah qoladii yahuuddu ka soo jeeday ayuu u tegey. Markay la kulmeen wuxuu u sheegay, waxay yidhaahdeen, nin yahow, diintii aabbayaashaada oo diin sax ahayd ayaa ka tagtay, kumana habbooneen qof adoo kale ah, caalimu ahaa oo wax yaqaano oo qoraa ah inuu ka tago. Markaasaa wuxuu yidhi, diin sax ahaan galay oo diinteedii hore ii tilmaantay inay sax tahay. Marka wuu la dooday, doodiisi loo gedgedinayay oo loo waday, loo waday, loo waday. Haddana waxay dhaheen, okay, dhib ma laha, diintaa iska heso, gabaraan ku guurinaynaa, gurinoo ku dejinaynaa. Oo maxaa iga rabtaan? Waxaan rabnaa waxyigan aa qoraysid oo nebigaa ka guurisay oo nebigan sheeganaya, iyaga ma aaminsana yuhuudda, in aad wax ka beddesho. Calaa kulli xaal, saan u soo koobo waxyaalaha maanta socdo waayo. Qofka marka lagu soo noqnoqdo oo la rabo in la bedelo, haddii iimaan xoog badan uusan lahayn, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda uusan waafajin, qofkaasi meel khataru ka dhacaya. Nimankii way ka dhamaysteen. Calaa kulli xaal, waxay u sheegeen adduun, ama xaas ha loo guuriyo, mansab ha loo sheego, madaxnimo ha loo sheego. Nimankii way ka dhaadhiciyeen. Ninkii wuxuu bilaabay dacaayad nebiga inuu ku furo calayh salaam. Dacaayaddiis waxaa ka mid ahayd inuu ku dhaho nebiga calayh salaatu wasalaam, waxaan oo Maxamed oo dadka ay leeyihiin Maxamedaa keenay oo qur'aanka ah, wuxuu dhahay anaaba keenayba, anaa u qoro, anaa u yeeriyo. Markaasaa xitaa weli wuxuu yiri, uu ku dardaray meesha hadduu markuu rabo inuu wax dhaho, hadduu dhaho casiizun xakiim, waxaan ugu bedelayaa shadiidun ciqaab, macnaa shadiidun oo ciqaabun shadiid. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday ninkii oo heerkaas gaaray oo mas-uuliyaddii loo dhiibay oo weyneyd oo adduun ku gatay, rasuulka alay slam markay sheekada soo gaartay inuu dacaayad ka sameynayo nebiga calayhi salatu wasalaam iyo qur'aankina inuu ku been abuuranayo, nebiga gacantuu kor u tahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaah uu tuugay, wuxuu dhahay, allaahuma ajcalhu aaya ow cibra. Ilaah waxaa ka dhigtaa aayad ama calaamad dadka ay arkayaan waxa uu sameeyey inuu khaldan yahay. Ninkii wuu xanuunsaday, inkaartaa ku dhacday, wuu dhintay. Markuu dhintay kadib waxaa la geeyey qabrigii, waa aasay. Markii la aasay waxaa la soo sheegay markay baxeen kadib Ninka qabriga banaanka inuu yaalabo. Markaas waxay yidhahdeen Yahuudi, waxaan Maxamed ah ka dambeeya, Maxamed ah sameeyey qabri qof aan aasnay in la faago. Marka cid taabatay xitaa ma laha, qabrigaas oo tuuray. Waxay sameeyeen qabrigii ay hoos u qodeen, haddana intii mitir u ahaa in ka badan ay hoos u qodeen, way aaseen, way dabooleen, way ka tageen. Haddana waxaa loo sheegay muddo yar kadib meydkii inuu banaanka yaallo. Waxay dhaheen waxaan Maxamedaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed inay weeraraan, ay ku been abuurtaan ay bilaabeen. Haddana god kii ka sii dheer oo qofna aan niyeysan karin inuu hoos u degto uu la soo baxo, godkiiay qodeen, way dabooleen. Waxay dhaheen markaan meeluu ka gaari doono malaha. Muddo yar kadib meydkii kor yaalay arkeen. Marka ismarkaas waxay dhaheen waxba kama qaban karno arrintan. Waa calaamadii waay. Waxay leedahay arrintan wax aan ka qaban karno malaha. Banaanka kaga tageen. Marka banaanka markay kaga tageen, marka xayawaanadii oo eeyaha uu ka mid ahaa waxay bilaabeen inay yimaadaan ay gogoostaan. Waa calaamad waay. Iyadoo la og yahay meydka in la aaso, diimahoo dhan ay wada qabaan, ayaa dhulkiyaa diiday. Marka waa calaamad qofka diintiisa gata Ilaahay subxaana wa tacaala calaamad adduunu tusinaya intaan la gaarin tii aakhiro. Diin gadashada waxaa ka mid ah in wax diinta ee amartay oo la rabay in aad raacdo, in waxaasi cagsigeeda aad qaadato, adoo madaxnimo raadinayo ama adoo lacag qaadanayo ama adoo siyaasad kala raacayo. Marka nafteenna, nafteyda, naftiinna, madax haddaad tahay, maalqabeen haddaad tahay, ganacsade haddaad tahay, aabba haddaad tahay, hooye haddaad tahay, khaasatan dadka ay suurtagal noqon karto in diintooda laga fidneeyo haddaad tahay, maqaamka aad joogto oo kaliya, madaxweyne ahaw ama wasiir ahaw, diintaada ha gadan. Weli xadiisku wuxuu leeyahay waxaad arkaysaa qofka isbedbedel badan. Shan darsi oo laga qaadanaya xadiiskaas. Maanta arrintaas way socotaa. Dad waxaa jira oo muslimiin ah madaxnimo darteeda diinta suuq geenaya, madaxnimo qaadanayo, ama ha ahaadan kuwa Afrika jooga ama ha ahaadan kuwa jooga Maraykanka ama Yurub jooga, ciday doonta ha ahaato. Ilaahay subxana wa tacala rasuulkiisa wuxuu leeyahay qofkuu isbedbedelayaa. Darsigooda laga qaadanaya waxaa waaye qofka mabda'a aan lahayn waxaa lagu garanayaa subaxdiina waa qof, galabtiina waa qof kale. Xadiiska laga qaadanaya calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu leeyahay subaxdii waa muslim, galabtiina waa gaal. Qaar waxay ku fasireen acmaasha ama dhaqamada uu leeyahay. Subaxdii waa dhaqan muslim, masaajidkaad ku arkaysa isagoo ku tukanayo. Galabtiina waxaa arkaysaa dhaqan aan islaam shaqo ku lahayn oo ah dhaqan gaaleed ayaad arkaysaa afcaashiisa ama hadalladiisa. Kow, waxaa laga qaadanayaa qofka daciifka ah in subaxdii iyo galabtii laba qof inuu kala yahay. Laba, waxaa laga qaadanayaa fitanta waktigeeda marka la gaaro waxa keliya ku badbaadinaya inay tahay acmaasha saalixa ah inaad badiso, digri badan, khayr badan, akhri kitaabka Qur'aanka, dhegeyso kitaabka Qur'aanka, meel khayr badan lagu hada ha aadeen masaajidaha. Waxaa laga qaadanaya xadiiskan acmaasha saalixaadka badi. Saddex, waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiskan cid maadaama qofkaad la saaxiibaysid inuu yahay qof aad ku kalsoon tahay oo diintiisa ay adag tahay, adna diinta kugu haynayo, inaad iska ilaaliso inaad saaxiib la noqoto qof isbedbedel badan oo subaxdiina muslim ah, galabtiina munaafiq ah, subaxdii muslim ah, galabtiina gaal ah, inaadan saaxiibo ka dhigan qof noocaas oo kale ah. Afar, waxaa laga qaadanayaa in hoggaan aan loo dhiibin oo aan lagu aaminin noocu doon ahaada hoggaankaas, heer madaxweyne, heer wasiir, heer xildhibaan, ruux diinta gadanayo, ruux diinta gadanayo oo ama gaalaha ka gato ama dad aan maaragtay dad muslimiin ah oo laftigooda la gatay ha ka gato, Afar, in aan lagu aaminin hoggaanka shacabka muslimka meel kasta ay joogaan, ama community ha ahaadeen ama dowlad ha ahaato ama nidaam kasta ha ahaado, inaan lagu aaminin qof isbedel, manaa isbedbedel badan oo khaasatan aan lagu aamini karin diintiisa. Shan, waxaa laga qaadanayaa xadiiskan fitanta midba midda kale inay ka dambeyso, aysan kala go'aynin ilaa qiyaamaha wakhtigiisa la gaaro. Hadda markaa fiiriso, waxaan ku jirnaa wakhti fitan badan. Waxaa arkaysaa qofkii Ilaahay waxbuu siiyey oo heybad ah, heybadii waxay doonta ha ahaato, Ilaahay waxbuu siiyey, Ilaahay nicmo badan uuna siiyey. Nicmadaasi Ilaahay uu siiyey darteeda ayaa laga yaabaa in gorgortan lala sameeyo oo diintiisa iyo akhlaaqdiisa uu kaga tago. Waxaan weydiisanaynaa ugu dambeynta Ilaahay subxaana wa tacala inuuna sugo. Waqtigan oo kale rasuulku wuxuu yidhi, waxaa lagu ducaystaa calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma yaa muqaliba alquluubi waalabsaar, thabbit quluubana calaa diinik." Maadaama isbedbedel uu socdo oo qofka isbedbedelayo, waxaa lagu ducaystaa: "Allahuma thabbit", Ilaahu waxaad ku sugtaa quluubteenna iyo caqligeenna, Ilaahu diinta ku sug, dad aan isbedelin oo diinta ku toosan Ilaahu naga dhig. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.